Soomaaliya caawa waxaa idin tusinayaa dayaxii dadkii aasteen oo kasoo sawiray fiidiyoyaal iyo waxay soo gudbiyeen iyo sawiro. Haddaba sawirada waa idin tusinayaa, kana waa video. Allahu aclam inay runtahay, inay been tahay. Markaas waxaan leeyahay Allahu aclam. Dadka iisoo qorayaan waa been, waa been. Allahu aclam aniga idin leeyahay. NASA waxay idin soo gudbin, idin share gareen. Kaasna waa mid kale, iyagana dhanka kale ka marayaan dayaxa ee saaid ugu dhawaad. Hore waa idinkugu sheegay, waxay u jirsadeen alla dhagaxa dayaxa 4000 oo miles. Waa saaid ugu dhowdahay, 4000 miles ay saa u dirsadeen dhagaxa intayna kasoo bixin dayaxa, ayna soo aadin dhulka. Had dhulka kusoo socdaan, wayna soo dhow yihiin. Maalmaha soo socdaan dhulka imaanayaan, si hadda iiga sheegayaan. Allahu aclam. Markasta idin leeyahay, dad badan waxay soo dirayaan fake sawire iyo editoro wax lagu soo sameeyey xag dambe oo green macnaha oo marada cagaar gadaal dambe oo dhulka joogaan, waxyaaba lagu sameeyey, editor lagu sameeyey dhahayaan. Dad badan caddaan dhahayaan oo eedeynayan waa arkay, laakiin aniga waxaa idinla share gareynaya wixii caalamkan ay wada jecel yihiin oo u share gareynaya, u sheegayaan, ay idinla soo socodsiiyaan. Waana mahadsantihiin. Haddaba haddaa su-aal isweydiinaysay, dayaxa dushiisa muxuu saa dhaawacyada badan ugu yahay, haddaa is leedahay, waa kuwaan. Dayaxa waxaa duubay satellite ah saaid ugu dhow. Satellite-kan waddanka laga leeyahay ma oga, laakiin Shiinaha inuu leeyahay laga yaabaa, Hindi inay leedahay iyo Maraykanka inay leeyihiin, Allahu aclam. Satellite ku dul wareegaan, waxaa duldaleelada arkaysana waa dhagaxaan hadda arkaysa ku daadanayaan. Haddaba laba sawiray soo gudbiyeen. Sawirkan waa wada haystiin, adduunkana laga wada haystaa. Adigaas arki kara habeenka dayax markuu full moon yahay, saana aragtaa waxyaaba madmadooga aragtaa, qof kastaana arag. Soomaaliduna waxay dhahaan geed caleena ku taal, geedaa ku yaalo, caleema ku yaalaan ee dhahaan Soomaalida ugu yeeraan. Waa wada aragtiin dhammaantiin. Dayax haddaad hadda fiirisay ama habeenkuu full moon yahay fiiri, waa arkaysaa waxyaaba madmadooga waa arkay. Soomaalida waxay ugu yeeraan geedaa ku yaaleen dhahaan, geedkaasna qof kasta caleentiisa ku taala ay dhahaan Soomaalida. Haddaba sawirkan waa sawirka saxda la wada haayo, adduunkana la wada yaqaano. Sawirkan kale soo gudbiyay adinka ay sheegay waxay kula gedisan yihiin, adinkaa idinka rabaa comment iyu soo geli. Labadaba waxay kula gedisan yihiin. Iyaga kanay soo gudbiyeen waa dhanka kale aniga naga sii jeedo aan arki karaynin weeyaanay dhaheen. Kan waa ka hadda ay soo direen ay kuleeyihiin waa dhanka kale. Markaa tagnay anagoo geeskan taagan waxaan aragnay dhul dayaxa iyo dhulkoo yariisa, dayaxoo weyn eh. Saas waa run. Haddaad dayax agtiisa taagan tahay, dayax wuu kula weynaanaa, dhulkuna wuu yaraanaa, dhulkuna wuu iftiimaya dhaheen. Labadaba way soo wada gudbiyeen. Calaa kulli xaal saasay soo sheegeen. Sawirkaana iga soo direen markaa inta marayin ay ka qaadnay dheheen. Weliba iPhone lagu qaaday dheheen, telefoon iPhone laga qaaday, daaqada laga qaaday oo baalkar ay saarnaayeen, daaqadiisa ka qaadnay dheheen. Sawirkaana ay soo gudbiyeen. Markastan waxaa leeyahay Allahu aclam, laakiin ogow dayaxa inay waxyaaba ku daataan dhagaxaan badan. Allah Ilaahay noogu celiyo waa run. Waxyaaba badan dayax inuu jiraan waa run, inuu meesha taagan yahan waa run, dhulka inoo jiran waa run. Aayadaha ka mid ah Alla subxaana wa tacaala Qur-aankana wuu ku sheegay dayaxa iyo dhulka inay isku dhegan yihiin, isla wareegaan labadoodaba, wareege isla samey, iska dal wareegaan, wax kastana ay isku dal wareegaan. Haddaba taas ma beeni kara, laakiin inay tageen Allahu aclam aa idin leeyahay. Mar kasto video balfo gaarsiiya, waana mahadsantii. Sawiradan dad badan ay sugaa, dad badan inay noo soo diray sawiradii lasoo geliyey, waana kuwan. Waana mahadsantii daawashadina, video balfo noo gaarsiiya.